الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم طيبون، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaynu isugu nimid Ilaahay dartii. Waxaa isugu keen keenay camal dacwo iyo inaan khayr isu sheegno, khayrna aan iska dhegaysanno, khayrna aan kala faa'iidaysanno ayaan isugu nimid. Ee waxaan rajuhu yahay insha Allahu tacaala in qalbi furan iyo dhego furan, qalbi waaciya, dhege wax dhegaysanaya, labadaba insha Allahu inaan yeelanno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu isu imaatinkeennan iyo wada jooggeennan inooga dhigo midkii aan isaga ku raaligelin lahayn ee laynagu odhan lahaa: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا, in sha Allahu tacaala. Runtii mashaakilka la xidhiidha arrimaha guurku way badan yihiin, way laamo ballaadhan yihiin, way laamo badan yihiin, laakiin oo dee lagama wada gaadhi karo, kulli lama isticaabi karo, lagama wada hadli karo. Laakiin inaan mashaakilkeenna mushkila mushkilo u xallisannaay waxay tahay wax lagama maarmaana, waajib muqadasa weeye. Sababtoy tahay aasaaska usrada waxa weeyaan waa shay aada muhiim waa diinta Islaamka ahmiyad weyn ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay dawaabit u yeelay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidtiisa uu ku dhammaystiray dawaabidta iyada. Markaynu u kacno suuradaha, Suuratu Nuur iyo Suuratu Alxujuraat, waxaynu ka helaynaa inta ugu muhiimsan ee dawaabidda sharciga ee qoyska lagu ilaaliyaynu ka helaynaa. Suuratu Nuur oo kale markaynu hoos u eegno, waxaan ka helaynaa duruus aan soo koobmi karin oo wakhti dheer fahamkeeda iyo waxa weeye yani guriddeeda iyo kala dhigdhigiddeedu ay u baahan tahay baynu ka helaynaa. Intaan meel kaleba loo kicin, suuradda Suuratu Nuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca suuradduna waa Nuur weeye. Suuradduna waxay ka bilaabmaysaa suuratun anzalnaaha wa faradnaaha ay ka bilaabmaysaa. Nuur waa naqaanaa waxa uu yahay. Nuurku waxa weeye waa midka qalbigeenna inoo noolaynaya ee waxyiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yimid wey, aslaynka ama Qur-aanka iyo xadiidka, labada waxyi la yidhaahdo ee qalbiga inoo noolaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Suuratu Lanfaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo: dadka muuminiintahow, waxaad ajiibtaan Ilaahay rasuulka markay idinku yeedhaan wax qalbiga idiin nooleeya, wax idin nooleeya markay idinku yeedhaan ajiiba. Marka la leeyahay waxaa weeye Alla iyo rasuulka waxaa looga jeedaa waa Qur-aanka iyo xadiidka wey, Qur-aanka iyo xadiidka wey. Marka nuurku uu kaas yahay oo qofka muslimka ahi uuna ka maarmin, ee ruuxa aan haysaninna baahida ugu badan ee haysaay ay tahay nuurka ka maqan, isagoon garanaynin waxa ka maqan, laakiin in wax weyni ka maqan yahay uu dareemayo wey. Magaca suuraddu hadduu saa yahay, waxaa haddana laga bilaabay suuratun anzalnaaha. Suura bimacna suur wey. Suuratun Bimacnaa suur weeye, yani waxay ka dhigan tahay waa dayr weeyaan, waa dayr. Maxay dayr u tahay suuraddu? Waxay dayr u tahay qoyska muslimkaa bay dayr u tahay ilaalintiisa. Dayrka tuugga iyo wixii si khaldan u socdo oo dhan ayaa la yskaga xidhaa oo la yskaga oodaa. Xoolaha waxaa loo sameeyaa ood baa loo sameeyaa. Ooddaa waxaa loogu talagalay inay ka celiso libaaxa iyo dhurwaaga iyo wixii la mida weerarku ay la dagaalamaya, inay ka celisaa loogu talagalay. Waxaa la yidhaahdo dayrka guryaha loo sameeyana waa saas oo kale, wixii shar wado oo dhan, ama insi ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, ayaa loogu talagalay in la yskaga xidho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan ku xidhay oo ku dayray qoyska muslimkaa baa lagu dayray. Haddii markaa dayrkaas la qaado, albaabka furida loo daayo, gidaarka marba meel laga dumiyo, marba meel laga dalooliyo, ama isaguba intuu gaboobo uu dildilaaco ama dumo ama dalooshamo, oo deedna la kabi waayo oo la hagaajin waayo oo la dayactiri waayo, marka dambe meel laga qabto ma gaadhayo, yani waxawey la heli maayo, xal-la-aan buu noqonayaa, xal-la-aan ayuu noqonayaa. Saas darteed ayaa waxa weeye dayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska muslimka u yeelay wuxuu u baahan yahay inaan adkayno, meesha dhaawacantaba inaan dayactirnoon hagaajinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waxa weeyaan inoogu talagalay, saasaan ku ilaalinaynaayo inoogu ilaashamaya. Suuraddu waxyaalo badan bay ka hadashay oo waxay ka hadashay hadda kulligii kama hadli karo, laakiin waa inaan fahamno aayad kasta, waa inaan dul istaagno waxay suuraddu ka hadlaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aadka qofka yani uu yani loogu baahan yahay waxaa ka mid ah gadu lbasar wa xifdu lfarji ayaa ka mid ah. Gadu lbasar wa xifdu lfarji, laba aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa kuma jirta laba aayadood oo isku xigta oo midna ay ragga la hadlayso, midna ay dumarka la hadlayso, aan ahayn labada aayadood ee isku xiga ee rag iyo dumarka kala hadlaya arrinta ku saabsan gadu lbasari wa xifdu lfarji iyo xisnu lfarji kala hadlaysa. Labada aayadoodunbaa jirta. Ilahay wuxuu leeyay: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddana aayadda ku xigta: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku leeyahay. Miyayna kifaaye ahay inaynu ku fillayn in hal aayada lagu soo duuduubo ragga iyo dumarka waxaa lagala hadlayo ee ah qadulbasar iyo xisnulfarji? Miyayna aayad keliya kifaaye u ahayn in lagu soo duuduubo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadda ay leedahay arrinta uu kala hadlayo mu'miniinta daraaddeed ayaa uu labada aayadood uu kala khasisay, ragga iyo dumarka ayuu u kala khasisay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka yani taas aan ka nimaadno oo ruux walba wuu diran yahay inuu suuraddaas si fiican hoos ugu eego, wuu u diran yahay. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Wuley Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaradiyey, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, kiinii awoodi kara guur ha guursado, kiinii awoodi kara guur ha guursado. Ilaahi subxaana wa taala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuuna leeyahay oo ka awoodi kara xagga kharashka ka awoodi kara wey. Ba'adu hadda meeshan waxay ugu jirtaa waa kharashka xaggiisa weeyaan. Ba'ada bacdulculamaa markay ku macnaynayaan waxa weye istitaacatu ljimaac markay ku macnaynayaan, isma mutaabaqaynayso, isma daboolayso, sababtoy tahay faman lam yastatic baa la yidhi facalayhi bisawm. Maxaa soonka loo keenay? Soonka waxaa loo keenay shahwada quwada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee ruuxa ku jirta inuu iskaga jebiyaa loo keenay. Marka saas darteed ka lala hadlayo ee man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj la leeyahay waa midkii waxa weeye quwadiisa shahwaanigihii ay caafimaadka qabtay weeyaan, caafimaadka qabtay. Marka saas darteed ayaa baa'ada waxaa lagu macnaynayaa inay tahay kharashka guurka, inay tahay uhbatu nikaax baa la yidhaahdaa, kharashka guurka inay tahay. Marka guurkii wuxuu ka bilaabmaa khidbuu ka bilaabmaa, shukaansi iyo wadahadal iyo sheekaysi buu ka bilaabmaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadkuna wuxuu isku gartaa hadalka, xooluhuna waxay isku gartaan urta ay isku gartaan. Ee dawaabidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada ee u yeelay waxa weeye waxa ay ka bilaabmaysaa xadiidkani arrintuu ka hadlay, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Markii ha guursada la yidhi, haddii uu kari waayo oo uu guurkii kari waayo oo kharashkii awoodi waayo, lama odhanin ha sheekaysto, khidbadu ha sii socoto, lama odhan khidbadu ha sii socoto oo ha iska sheekaystaan ilaa iyo ay guur ay ka helayaan, awooddii ay ka helayaan oo kharashkii guurka ka awoodi karaan, ha iska socoto sheekadu. Kuma taalla xadiidka, kuma taalla. Waana tawjiih nabawiya sala allahu calayhi wasalam oo Nebi Maxamed inagu tawjiihinayo weeye qaabka la rabo in haddaynu nahay muslimiin aan u guur tagno laynoogu talagelay. Mukhaalafada sharciguna yaryaraysi ma laha aslan, yaryaraysi ma leh, inteeday u yaryar iyo ta waaweyn waa isku mid wey. Markii mukhaalafo la sameeyey oo dadku sharcigii gara maray oo guurkii khalad laga fahmay, guurkii khalad laga fahmay, waxaa ka dhashay mashaakil aan la koobi karin baa ka dhashay. Dhaqanka ummaddani leedahay ay soo lahayd asalka u ah ummadda islaamka marka la yidhaha si guud, dhaqanka ay leedahay ee asalka u hay soo lahaydi waxa weeye inay mubaadaradu ay ka timaaddo wiilka doonaya inuu wax guursado, inay ka timaado. Haddii uu gabadha la khitaabayo iyo haddii uu reerka ugu soo fadhiisanayo iyo haddii ay gabadha inuu la hadla ayna suuragal ahayn oo waalidka uu toos ugu imanayo, waalidka iyo gabadhuna ay kalsooni fiican isku qabaan, ama waalidku ay u suurto gelin doonaan markuu isagu waalidkii yidhaahdo gabadhiinna hiblaa ayaan idinka fadhiyaa oon doonayaa uu yidhaahdo, in marka iyagu ay facilitate gareeyaan oo ay yidhaahdaan waa sax weeye, gabadhayada guriga ayaad ugu imanaysaa, gurigaa lagugu diyaarinayaa, halkaasaad kelimaad isku odhanaysaan, halkaasaad kelimaad isku weydiinaysaan waxyaalaha daruuriga u ah howlaha aad isaga baahan tihiin. Annaguna waxaan dhib yaraynaynaa in ay kulankiinaasi uu suurto galo ayaan dhib yaraynaynaa inay yidhaahdaan. Waana sida ugu fiican, xadaarada ugu fiican ee waxa weeyaan xadaarigana ah, islaamigana ah, gabadha in gurigooda loogu yimaada, halkaa lagula hadlo kelimatayn, kelimaad wixii aad is odhanaysaan. Waxa weeye hadal qaadanaya 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, oon dheeraanaynin, aada halkaa ku wada hadashaan. Deedna waxa weeye haddii ay ballan idiin dhiman tahay aydun ballantii ma garanaysaa ballantaan oo haddana dib isugu soo noqotaan. Tallaabo kastana waalidku uu ka warhayo, xaafaddu ay ka warhayso, waxaad istiraahdeen ay ka warhayso. Xaafaddu hadday wanaag iyo guur idinla rabto, marka horeba waa hatay ku suurtogelisay inaad ku soo fadhiisataan oo gurigii lagugu diyaariyey tay ku timid wey, tay ku timid weeye. Waxaynu haddaan dib ugu noqonno dhaqankii muslimiinta iyo sidii wax loo guursan jiray, waxay ahayd sidaas dhibta yar ee tawjiiha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qotonta ayay ahayd, ku qotontay ahayd in gabadhu haddii ay tahay Mid waalidkeedu toos go'aankeeda u leeyahay in waalidkeeda looga fadhiisto, deedna waxa weeye waktigii uun meherka laga ballamo, khalaas, halkaa sheekadu ku dhammaato. Kulli markaynu dib u eegno sidii gabdhaha loo guursanayey zamanu saxaaba iyo asmaantii ka dambaysay, waxa weeye waa sidaa dhibta yar. Kullamaa xalaasha la dhib yareeyo, kullamaa xaaraantu ay cidhiidhi gasho. Mar kasta oo xalaasha la dhib yareeyo oo la fudaydiyo oo caqabaadka laga yareeyo oo, ma garanaysaa, shuruudaha laga yareeyo oo de hadda iib bay noqotay iibka laga daayo, kullamaa ay xalaashu ay fududaanayso, xaaraantuna ay cidhiidhyamayso wey. Kullamaa caqabaadku bataan oo mashaakilku bato oo waxaan shareecada islaamka oggolayn, waxaan danta qoyska ahayn, waxaan dhaqanka ummadda ahayn lala yimaado, kullamaa ay fududaato xaaraantu, ay fududaato xaaraantu, ay badato wey. Waxyaalaha lagu marmarsoodo horta kow mubaadaradii isagay ka imanaysaa. Mubaadaradu hadday isaga ka timid, iyadiina waxa weeye aqbalkii bay leedahay inay oggolaato in waxa weeye ay hawshii la qaadato, deedna fadhi iyo laba fadhi lagaga gudbo, maca salaama, hal fadhi iyo laba fadhi in lagaga gudbo oo lagu dhammeeyo, oo intaasina ay tahay meherkii in laga wada hadlo, in meherkii laga wada hadlo waxa ugu muhiimsanna waa kaa wey. Amaa wixii kale halkeeday dhiganaysaa? Meeshaan naftayda dhigayaan ku dhiganaya, meeshaan naftayda u quudhay baan kuu quudhaya. Waxaa jiri jirtay dhaqanka Soomaalida markii matalan dadku dad aada u caqli badan oo garyaqaana bay ahayn, aada garta u yaqaana bay ahayn. Haddii ay reerka gabadhu shuruuda keenaan oo waa inay waxaad adkeeyaan isku dayaan, waxaa lagu yidhaahdaa oo laga horgeeyaa: gabadhiinna maryahay qabta intaad kala baxdaan, iyadoo sideedoo say ku dhalatay a noogu soo rida maradan, go' ayaga noogu soo rida, halkaa noogu rida, annaga deedna sidaan u dhigayno iyo saan u sharfinayno annagay noo taalla, annagay noo taallaa saan u sharfinayno iyo saan u karaamaynayno. Karaamadaan wiilkayaga la jecelahay baan gabadhiinana la jecelahay. Isagu hadduu yahay boqorkii qoyska, iyaduna waa boqoraddii qoyska. Wax kaloo marka meesha yaalla oo loo baahan yahay in laga hadlay maba jirto, in laga hadlay in loo baahan yahay aslan maba jirto. Marka wixii markii laga gudbay, ummad sideedaba haddii ay dhaqankeeda saluugto oo ay dhaqamo kale u hanqaltaagto, ummaddaasi jiritaankeedu khatar buu ku jiraa, mustaqbalkeedu khatar buu ku jiraa. Waxay u socotaa inay burburtay u socotaa. Waxaa jira maalin walba waxaa la keenaa shuruudo ayaa la keenaa, xeerar baa la jeexaa, waxaan jiri jirin baa la sameeyaa. Markaasaa intii dambe lagu khasbaa inay waddadaas soo maraan. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayo oon arrintan khusaynin, laakiin ay isshabbahaan mashaakilka jira iyo xadiidkaasi wuxuu ka sheekaynay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: acdamu lmuslimiina jur'an jurman, acdamu lmuslimiina jur'an. Xadiidku waxa weeye macnihiisu ma sixi kara lafdigiisa. Muslimiinta waxa ugu dembi weyn ruux shay xalaal ahaa su'aaluu keenay darteed ummadda looga xarimo. Marka maxay ka dhigan tahay? Culays aan ummadda saarayn buu sababu noqday in la saaro, shay ummadda xalaal u ahaa buu sababu noqday in laga xarimo. Tanna waxa weeye kullamaa ay ama gabadhu ama qoysku ama reerku ay keenaan waxyaalo cusub oo xeera ay keenaan oo la rabo in lagu tatwiiriyo, la rabo in lagu faano oo magaca lagu helo, oo la yidhaahdo heblo qaabkana loo hooyiyey, heblo halkaasaa loo gaadhsiiyey, La yidhaahdo lala yimaadaba, waxay noqonaysaa qofkaas culayska ummadda ku keenay inuu noqdo qof ummadda culays ku keenay, sidii xadiidkaas yani dembiga sheegay oo kale, waxa weeyaan xaaraanta sababtiisa ku timid oo kale, in uu noqdo ruuxa ugu dembi weyn, ruuxa ugu dembi weyn. Markaan taa ka nimaadno, khidbadan daba dheeraatay ee la leeyahay meeshuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina yidhi "Faman lam yastatic facalayhi bisawm", inagu soo koobay, inagu soo ururiyey, uu noo soo ururiyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nin walba ka cawday, nin walba oo guur ka cawday, wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa qoran yahay, fakhtasa calaa dalika awdac." Ma isdhufaannaa? Maxaan samaynaa? Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa qoran yahay, ama isdhufaan ama iska daa, buu ku yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in uu qofka muslimkiihi ku qanco wuxuu Ilaahay u qoray, wuxuu Ilaahay u qoray inuu ku qanco, maalinta loogu talagalay ee inuu guursado loogu talagalayna way imanaysaa. Waa run in mucaqadaad iyo mashaakil badani ay yimaadeen. Mashaakilka faraha badan ee yimidi waa inay soo ururaan, waa inaan noqonno dad caqli leh, dad jira, dad dantooda ka hadlaya, dad go'aan gaadhi kara, dad mashaakilkooda xallin kara, dad wixii dhibaato iska qaban kara waa inaan noqono. Ciddii dhib keenaysa dhibaatadeeda dad iska qaban kara waa inaan noqono. Mashaakil ayaa ka abuurmay. Waxaa la gaadhay, shaydaanku marna isagu meel kuma koobna, meel kuma koobna, meel meesha aad joogto kuu qanci maayo ilaa uu xerada kaa saara. Shaydaanku ku daba soconaya. Waxaa la yidhi aan isbaranno. Isbarasho, isbarasha maxay tahay? Waxa la iska barani waa maxay? Waxa la iska barani waa maxay? Haddiiba la isjeclaaday, waxa kale la dayday waa maxay? Labada ruux mid walba dabeecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo bii'aduu ku soo barbaaray, dabeecadii uu kala yimid buu wataa. Laakiin waxaa la rabaa in uu yimaado isdhexgal, isla dhaqan iyo isla tacaamul, aayar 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 in la isfahmo, la isbarto, oo kan wixii dhibaya wiilka, wixii dhibaya gabadhu ay ka ilaaliso, gabadha waxaa dhibaya wiilku inuu ka ilaaliyo. Sidaa markaynay ku socoto mar walba mustaqbalka reerka, in waxa la yani hadafka koobaad uu yahay waxa la ilaalinayaa inuu noqdo mustaqbalka reerka. Kol haddii la ilaalinayo, waa in laga ilaaliyo wax alla wixii dhaawac ku keenayo o dhan, waa in laga ilaaliyo. Deedna waxaa la gaadhaa qoysku hadday hiqadu jirto, hiqadiyo kalsoonidu hadday jirto, waxaa la gaadhaa in marka dambe isku dabeeco la noqdo. Halkii ay isula yimaadeen mid walba inuu wax jecel yahay ama wax ka xanaaqo, inay marka dambe gaadhaan in labadooduba ay isku jacayl noqdaan, isku noqdaan, ma garanaysaa, isku balwad noqdaan, isku balwad inay noqdaan, isku wax inay ka xanaaqaan, isku wax inay ka wada helaan ayay gaadhayaan. Looguma talagelin labada ruux inay bannaanka isku soo bartaan, looguma talagelin. Waa waxyi shaydaan weeyaan kaas. Kaasi waa waxyiga shaydaanka uu inoo waxyoonayo. Laumaniyannahum wala aamurannahum uu shaydaanku ku dhaartay, waan tamanisiin oo afkaar baan ku yaan gelin, kan sameeya baan odhan, sidan u fikira baan odhan, sidan u shaqeeya baan odhan, sidan u socda baan odhan. Wala aamurannahum, amarkanaan siin, waddadanaan qaadsiin, tanaa saxaan odhan. Waxyi shaydaan oo baxtiya weeyaan. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa lagu socdo. Laba ruux oo aan guur isugu imanaynin oo guurkaasina go'aankiisu uuna dhacaynin khilaala usbuuc, khilaala usbuuc, toddobaad gudihii uuna go'aankaasi dhacaynin, inay isu yimaadaani waa xaaraam shareecada Islaamka. Khalwo bilaa sababa wey. Khalwada bilaa sababtiina waa ta lacnadu ka abuurmayso. Laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ilaa wahaalithuhuma ashaytaan.
Inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inayuna gabadh la khaaliyoobin, hadday isla keliyoobaan haalithuhuma shaytaan, ka saddexaad waa shaydaan wey. Markii reerku abuurmo ayaa waxa yimaada baahidii reerkaa timaada, waxa weeye wixii mashaakil ahaabaa yimaada, wixii dareema ahaabaa yimaada, wuxuu qof walba tabayay baa yimaada. Maalin walba meel bay taagan tahay, maalin walba meel bay taagan tahay. Safarka dheer ee lagu wada jiraa la isku baran karaaye. Haddii la yidhaahdo bannaankaan isku baranaynaa, dee waxay ka dhigan tahay in waxyaalaha aan munaasab ahayn laga sheekaysto, waxyaalaha aan munaasab ahayn in laga wada hadlo, meelaha aan munaasab ahayn in la isla gaadho yay noqonaysaa. Shaydaankuna sida aan idiin sheegay kuma istaagayo isbarashadaa la sheegay ee beenta khayaaliga ah ee waxyigiisa keliya kuma istaagayse, way sii soconaysaa ilaa ay suu u wado u wado u wado, marka dambe uu gaadhsiiyo. Shaydaan maroola ah jira, shaydaan maro qaba ayaa jira. Gabadh baa waxaa laga sheegay saddex nin oon la sheekaystay baa mid walba waxaan uga tegey, mid walba waxaan uga tegey, bal aduu fiirsada, mid walba waxaan uga tegey kolkaan dhammaysanay ayuu wuxuu yidhi, dee waxaan rabaa inaan is aragno oo inaan kulanno. Bal fiirsada, inaan kulanno, inaan waxa weye jimaac samayno ayaan rabaa baan saddexdaa nin ba uga tegey, bay tiri gabadhaas. Shaydaankaasi waa shaydaan mara qaba wey, shaydaan mara qaba wey. Waa ka marka dambena ka sheekeeya yidhaahdaa gabadh fiicaniba ma jirto ka yidhaahda wey. Sababtoy tahay inta gabdhood ee wadabdarro ku sameeyey buu garanayaa, ee uu intuu sixray qalbigeeda sixray, deedna waxa weeyaan dantiisii shaydaannimo uu ka gaadhay, deedna marka dambe moodaya gabadh oo dhan inay taasoo kale tahay, gabadh oo dhan inay taasoo kale tahay mooday. Wuxuu leeyahay gabadh fiicanba ma jirto. Maxaa la yeeli marka? Waa yahay arrintu hadday noocaas noqoto, maxaa la yeeli? Mushkilada halkaa gaadhay maxaa lagu xallin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ka yaabna, gabdhaha waxaa la doonayaa inay caqli yeeshaan. Shaydaankaasi wuxuu waxyaalaha u isticmaalo ee sixirka waxaa ka mid ah, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina min albayaani la sixran, ina min albayaani la sixran. Fasaaxada waxaa ka mida mid ruuxa sixraysaa ka mid. Wuxuu odhanayaa hadday ka soo istaagto, wuxuu leeyahay oo qalbigaaga halkee ka qaalisan? Qalbigaagiiba waad i siisay, ma jidhkaagii baad ii diidaysaa buu leeyahay. Qalbigaagiiba waad i siisaye, ma jidhkaagaad ii diidaysaa buu leeyahay. Bal saaxirka hadday halkuu gaadhay sixirkiisu, shaydaanka meesha shaydaannimadiisu ay gaadha, baleeg Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka waxa weeye arrintu waxay gaadhaysaa see u socoto u socoto u socoto inuu gabadhii edabdarro kula dhaqmo yay gaadhaysaa. Maxaana keenay? Aan isbaranadaa keentay. Haddii kolka horeba shareecada islaamka iyo diinta islaamku wadday leedahay, waddada diinta islaamka ii soo mara hadday tidhaahdo, waxaasi ma uuna yimaadeen, dhibaatadaasi ma timaadeen, ceebtaasi ma timaadeen, mustaqbalkeeda uu ku ciyaaree muuna yimaadeen. Waxaa ka dhalata saaxiibtinima ka mida wuxuu oo ula timid inay guursanayaan. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, anadarta ilayha, miyaad iska eegtay? Eegma bannaani ma jirto guur ka hor. Kolka qasadku guur noqdo markaas unbay bannaan tahay, eegmaduna markaasay bannaanaanaysaa. Marka layna farayo ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yaa macshara shabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, wuxuu faa'iidooyinka laga helaya guurka uu ku daray, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Indhahana wuu ku laabayaa, xubinkana wuu ku ilaalinayaa. Aayadda qur-aankaa wiilow inaad ku dhaqanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ku amray, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum.
Uu ku amray amarkaa isagaa inaad qaadato waa amar muqadasa wey, waa amar aan abaal lagugu qabin oon lagu baryaynin wey. Inaad qaadatood ku dhaqanto lagaa helo, indhahaaga inaad koobto waxay u baahan tahay inaad aayaddaa ku dhaqanto. Waxaa lagu helayaay waa guurka wey. Man yadman lii maa bayna laxyay wamaa bayna rijlay adman lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaalinayo in labada lugood inta udhaxaysa iyo labada lafgareed inta udhaxaysa, anna jannan u damaanad qaada uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man tazawaja faqad istakmala nisfa diini falyataqi illaha fi nisfi albaaqi. Ruuxa guursaday wuxuu dhammaystiray, ilaaliyey diintiisa kala barhkeeda oo ah intii labada lugood udhaxaysay. Falyataqi illaha fi nisfi albaaqi, qaybta afka waxa gelaya waxa ka soo baxaya ha ilaaliyo, ha ilaaliyo. Marka zinada ka dhalanaysa iyo in dhaqanku marka dambe tago in la gaadho ma wiil aanan iska tijaabin ugu dhali kara in kale dhalayaba iyo gabadh aan iska tijaabin dhalaysa in kale aan guursanayaa, halkaasaa la gaadhayaaye. Wa runtii waxa weeye arrimahaas halista ah, aadka khatarta u ah, mashaakilka ugu badanayna haystaay waxa weeyaan waa khidbadan aan xuduudda lahayn. Khidbada aan xad u yeelno, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Cabsida Ilaahay aan kaga cabsanayna arrintan waxa weeye maanta aynu joogno aan ballan gallo wiilkii aan wixiisu u dhammaystirnaynow ama caqabadaha jira aan ka tallaabi karinee gabadh la sheekaystow, halkaa inaad gabadhaa ku fasaxdo. Gabadhii saasoo kale barnaamijkaa ku jirtay, markaad aragto inay hawshu daba dheer tahay, waxbarashadu marmarsiiya ma aha, waxbaan baranaynaa saas darteed iska sii sheekaysanaynaa, sabab iyo cudurdaar maaha, sabab iyo cudurdaar maaha. Waan isu koraynaayo weli dee maynaan 18 jir gaadhine, waan ka yaryarnahaye, inta ka horraysa inuu isku sii sheeko baranaynaa, cudurdaar ma aha. Hadda oo kale haddaan dee arrin guur la imaada waalidkaan iga yeelaynin, cudurdaar ma aha, cudurdaar ma aha. Gabdhihii saxaabada waxaa lagu guursanaya iyagoo yaryar. Caaishaana tusaale inagaga filan, Caaishaana tusaale inagaga filan. Intii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u guri gashay intii ka dambaysay unbayna u suurowday inay noqoto waxa weeyaan gabadha ugu yani muxuu ahaaye aclamu ummati lislaam, aclamu ummati lislaam cala litlaaq, yani xagga dumarka gabadha ugu cilmi me rag iyo dumarba gabadha ugu cilmi badan waxay noqotay markay guri gashay intii ka dambaysay bay noqotay. Guurku uma diidin inay wax barato, guurku uma diidin inay waxa weeyaan ay caalimad noqoto, guurku uma diidin inay darajadaa gaadho, uma diidin. Marka jazaakum Allahu khayran. Wax badan baan rabay inaan oo intaas ka baxsan inaan ka shaqariyo, haddii la ii ogolaado daqaa'iq kooban, daqaa'iq kooban waa la ii ogolaaday. Waxaan kaga hadli oon si sariica u dulmari reeraha dhismay baa iyaga naftoodu u baahan ka hadal baahan. Waxaa muxaadaro 12 muxaadaro masaajido 12na laga qorsheeyey toddobaad dhoweyd, mawduuc la yidhaahdo awlaadunaa fii khatar, awlaadunaa fii khatar. Waxaan odhan lahaa waxaan ka khatar dhicin ama ka khatar badan buyuutunaa fii khatar, buyuutunaa fii khatar. Guryaheennu halis bay ku jiraan, guryaheennu halis bay ku jiraan. Laba walba oo qoys ahi way waxa weeyaan goraddays haystaan, way isa suran yihiin, way isla rafaadsan yihiin, way isku aakhira seegeen. Ixtiraamkii meeshuu ka baxay, kalsoonidii meeshay ka baxday, kala dambayntii way luntay, kala dambayntii way luntay. Waxaana ugu badan waa faragelinno, faragelin weeye waxa ugu badan, saaxiib xun weeye waxa ugu badan, saaxiib xun ama ninka saaxiib xun uu leeyahay oo baraya oo u sheegaya u yeedhinaya in haweenka waa la cadaadiyaa, madaxaa lagaga taagnaadaa, ya in yarna qiil looma oggolaado.
Baraya oo cashir halkaa kusoo siinaya, bannaanka kusoo siinaya, ama gabadh ay saaxiibadeeda ay samaysatay ee saaxiibada u ahi ay ugu sheekaynayaan: ragga waa lala dagaalamaa, ragga waa la iska celiyaa, ragga looma naxariisto, raggu waa cadow iyo col u yeedhinayo. Maalin dhoweyd oon u malaynaya ugu badnaan toddobaad inay tahay ayaan annagoo labaan wada socnay. Waxaan filayaa telefoon baan ku hadlayey. Ninkii la socday baan markaan telefoonkii ii dhammaaday buu wuxuu igu yidhi: "Saddexda gabdhoodaynu halkaa ku soo dhaafnay ma arkaysay?" Ficlan waan arkayay saddexda gabdhood, laakiin uma fiirsanayo, telefoon baan ku jeeday. Wuxuu yidhi saddexda gabdhood laba ka mida ayaa waxay la hadlayeen mid dood, midda saddexaad bay la hadlayeen oo waxay ku lahaynaa: "Hoogto, uur markaad leedahay ragga waa la mashquuliyaa oo 100 mushkilaa lagu keenaa oo 100 codsi baa loo sameeyaa oo waa la wareeriyaa, waa la wareeriyaa." Gabadha iyadoo jidka lala socdo ayaa cashirkii loo yeedhinaya. Kalaasba uma baahnaba la fadhiisiiyo, kalaas la fadhiisiiyo iyo ballan loo qabto umaba baahnaba. Telefoonkaas lagu sheekaysanayo ayuu cashirku u dhex socdaa, ayuu cashirku u dhex socdaa. Ma reerkaasaa reer noqon? Nin ayaa maalin dhexdii ahayd meel isu raacnay oon arrin dhammaynaynay. Waan dhameeyey taqriiban, ayaan soo yani soo gebagabaynayaa. Wuxuu ii sheegay xaaskiisa 6 sano iyo barh baan wada joognaa buu yidhi. Gabadhaa waxaan isu nimid buu yidhi oon reer noqonay iyadoo salaatuleylka tukata, salaatuleylka iyadoo tukato, salaadda ii kicisa aniga haddaan kici waayo ani ii kicisa. Cibaadiya dadaal meeshii ka gaadhay ayaan isu nimid. Maantana waxay taagan tahay reerkayga inu burburo ayay taagan tahay. Waxaasina wax kale maahee, haween bay la saaxiibtay ay sheekada hayaan oo dhani ay tahay sidii uun reerkayga loo burburin lahaa, sidii dhaqaalaha layga baabi'in lahaa, sidii kalsoonida aniga iyadana dhex yaalla loola dagaalami lahaa, oonu noqon lahayn laba cadow wada jooga aanu noqon lahayn. Marka guryaha noocaasihi dee guryihii halis bay ku jiraan hadday saasi jirto. Hadday dadka maadiyiinta ah ee maaddada ku nool, ee maaddada ka fikira, ee maaddada qiimeeya, ee markay laba isu timaaddo waxay ka sheekeeyaan uu yahay dharka, waxay ka sheekeeyaan uu yahay kariimka, waxay ka sheekeeyaan uu yahay guriga, waxay ka sheekeeyaan uu yahay muuqaalkii jidhka uu yahay, dadkaas waxa weeye waa shaydaamay nala nool wey. Aynu noqonno dad aakhiro ku xidhan oo Ilaahay ku xidhan oo waxay ka fikiraan ay tahay cibaadadooda iyo mustaqbalkooda ay tahay. Ninkeeda waxay ka fikirtaa waa inuu noqdo intee in leeg buu Ilaahay ku xidhan yahay, intee in leeg buu xuquuqdeedii sharciga ahayd uu ka soo baxay, intee in leeg buu waajibkiisii gutay, intee in leeg buu cibaadada ku fiican yahay, intee in leeg buu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Waa inay noqoto wixii yani danta ahaa, intee in leeg buu reerkeedana u roon yahay, reerkaygana u roon yahay, aniga reerkaygana u roon yahay, labada qaraabo inteen leeg buu xidhiidhintooda u fiican yahay. Waa in waxa ay waxba ka fikirtaay labadii isu timaada ay ka sheekaystaani waa inay taa tahay. Waa in danta wanaagsan la isugu yimaado. Marka waxaan qabi lahaa in la yani la diyaariyo muxaadarooyin ku baxa mawduuca la yidhaahdo "Buyuutunaa fii khatar", guryaheennu halis bay ku jiraan. Gabdhahana gaar loogu qabto, wiilashana gaar loogu qabto, loona wada qabto, mashaakilka jira oo dhan lagu xaliyo, shuruudahan guurka. Gabdhow, dantiina ma aha waxa weeye intaa hala ii soo hormariyo iyo wixii la midii, dantiina ma aha. War wiilkii waalidkii u heli karow, kii kale ha lugoynayna. Waxaad yeelaysaa wixii ma garanaysaa wanaagsanaaye ka taagta daran ee aan kharash ba haynin uu awoodi karayey, kaa u tudho, hoos u eego, adiguna dib isu hayo. Dhaqaalaha aan meel laba idiin gelayn een Ilaahayna subxaana wa tacaala loo noogu cadhoonayo, een xoolo shaydaan noqonaya, een reerkaa loo geeyeyna lagu hafrayo, reerka loo geeyna waa lagu hafray, waxba uma tarin reerkaana kama muuqdo. Alaab mayna ku iibsanin, guri mayna ku dhisanin, booto mayna ku iibsanin, dantooda mayna ku qabsanin. Waa la burburiyey oo kan keen oo kan keen oo kan keena si loo haya baa la baabi'iyey.
200 iyo 100 iyo 300 iyo 500 iyo 1 malyuun qoyskii yani gabadhii laga geeyey, 1 milyan gabadhii laga geeyey soo kordhi baa la yidhi, soo kordhi baa la yidhi. Kii 100 laga geeyana soo, yani tii 100 laga geeyana soo kordhi baa la yidhi. Marka kol hadday wixiiba soo kordhi un tahay un xadba lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala intaan ka cabsanno, waxaani shareecada Islaamka raadba kuma lehe, waa xoolo xaaraana reerka qaadanayo ee xoolaha miskiinkaa ka qaaday xoolo xaaraana wey. Gabadhiina markii aad u meherisaan gacanta ka geliya, hadduu meherkeeda halkaa dhigayana ha dhigo, haddii kalena waqti ha u qabto. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.